الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. Guud ahaan ummadda islaamka iyo beelweynta, bahweynta reer Somaliland iyo gobolka Awdalba aad baan idiin salaamaya marka hore. Sidoo kalena MMTV waad mahadsantihiin sida aad noogu suurtogeliseen inaan shirkan jaraa'id qabanno. Intaa ka bacdi, maanta nuxurku wuxuu daaran yahay runtii haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka Awdal ka socotay, hadday tahay xukuumad iyo labada goloba, waxaan runtii aan jecelnahay in aan reer Somaliland iyo gobolka Awdalba aan u xaqiijinno maanta gobolka Awdal maxay doonayaan, maxay se diidan yihiin. Run ahaantii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana jecelnahay in ay doorashadu ay ku dhacdo xilligeedii. Waxaanan jecelnahay inaan suurtogelinno sidii turxaanta looga qaadi lahaa ama road mapkaasi qodax kasta oo carqalad ku noqonaysa looga qaadi lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ku soo gudbinaynaa runtii waxyaalaha aan ka diidannahay ee nagu kalifiyey maanta inaan shirkan jaraa'id qabanno, kaas oo ah qodobo siyaasiya oo ku jira xeerarkan laysa saaray, kuwaas oo runtii aanan annagoo aanan ka soo horjeedin ujeeddada guud oo ah inay doorashadaasi iyadoo sasaaran ay dhacdo xilligii loogu talagalay, laakiin qodobada siyaasiga ee ku dhex jira isla mar ahaantaana aan u aragno inaanay dan u ahayn stakeholderska ama daneeyayaasha ka qayb qaadanaya doorashooyinkaasi, hadday tahay ururada qaarkood iyo dhammaan markaan isku wada geyno danta guud aanan u adeegayn, kaasi oonan ku salaysnayn runtii wax cadaalada. Xeerarkani waa road map suurtogelinaya sidii hanaankii doorashadaasi ku suurtogeli lahaa, laakiin waxa isweydiin leh, ma u adeegayaa oo si isku mida ma ugu adeegayaa stakeholderskaasi ama daneeyayaashaasi ka qayb qaadanaya doorashooyinkaasi? Runtii markaan eegno qodobkan inta badan dadka ku soo noqnoqda ee 20%-ga ee ah qodob ka mida xeerarkan markaa number 14, wuxuu yahay runtii mid loogu talagalay in ururadu markii hore ay ku soo bixi jireen golayaasha deegaanka iyagoo ay doorashadaasi ku baysgaraysnayd. Sidaa darteed waxaan jecelnahay bal horta dadka inaan u iftiiminno 20%-gani siduu uga iman jiray gobol kasta oo soo looga rabay. Waxaa xaqiiqa runtii in markuu waxan uu ku baysgaraysan yahay doorashooyin golo deegaan uu urur kasta ama xisbi kasta uu lahaa ama uu markaa xulanayay xubna u xambaara hadafka iyo siyaasadda uu leeyahay ururkaasi ama xisbigaasi. Sidaa darteed waxa la filayey oo qasab ahayd inuu xisbi kasta ama urur kasta oo tartamayaay uu markaa leeyahay xubna uga tartamo, codna uga keena degmooyinka kala duwan iyo guud ahaan gobollada dalkaba. Laakiin hadda waxaad dareensantihiin amaad ogtihiin inaanay haba yaraate ee wax doorashooyinkaasi aanay ku jirin xubno ka tartamaya islamar ahaantaana cod uga keena degmooyinka iyo gobollada dalka. Sidaa darteed waxaa arkaysaa inuu urur kasta ama xisbi kasta oo hadda kumeel gaadhi markaasi uu keligii tartamayo. Suurtagal maaha ururka Hillaac ee gobolka Awdal ka soo jeedaayey inuu cod ka helo Sanaag iyo Sool wixii ka hadhay, sidoo kale inuu ka helo Togdheer iyo Saaxilba. Maadaama ay sidaa tahay, sidee buu markaa 20% uga keeni karaa? Ma yahay markaasi maxaa ahayday qodobkaasi mid u adeegaya, iyadoon dareensannahay inay jiraan ururo kale oo la duruufa gobolka Awdal xisbiga ka soo jeeda ee Hillaaca? Sidaa darteed maalintii xeerkaasi la keenay golaha ee loo dhiibay guddigii markaasi gaarka ahayd ee golaha wakiilada, ilaa yoomina haada waxaan u daba joognaa uun maxaa si tallaabo tallaabo ah bal sidii arrintaasi loo sixi lahaa. Waxaase muuqata arrintaasi inay maroorsan tahay oo mar kastaba ay faraha kasii baxayso. Annagoo aad u jecel wax wada lahaanshaha iyo quruxda Somaliland, waxaan aad u jeclaan lahayn in xisbiyadan qaran ee matelaya maxaa ahayday aan u taagan doorashooyinka iyo siyaasadda Somaliland inay noqdaan kuwo laga wada dhex muuqdo marka loo eego deegaanada dalka iyo dadkaba. Sidaa darteed ma filayno ayaan leenahay maanta haddaan nahay gobolka Awdal jawi ama maxaa ahayday qorshe maanta Aan arki karayno oo suurto gelinaya in ururkaa Hillaac uu noqdo xisbi, maadaama aanay jirinba haba yaraatee jaaniskii uu ka soo bixi lahaa. Sidaa darteed waxaan maanta jeclahay inaan fariimo kala gedisan uga diro bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday tahay si guud bulshada reer Somaliland, hadday tahay bulshaweynta gobolka Awdal, hadday tahay xildhibaanada golaha wakiilada iyo hadday tahay gaar ahaan xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Awdal. Kow, guud ahaan waxaan jeclahay bal dareenkan maanta aan soo bandhigayno ee aan u soo bandhigayno bulshada Somaliland, bal inay iyagu bal ka garnaqaan oo ay eegaan qodobkan iminkaan ka hadlayna 20%-igu sida uu ugu adeegayo guud ahaan ciddaa tartamaysa ee 13-ka ka kooban. Gobolka Awdal waxaan leeyahay bulsho weynta ka soo jeeda, waa arkaysaan maanta waxaan ka hadlayno. Waxaad ogeydeen in 13-ka xildhibaan ee ka soo baxa gobolka Awdal ay u dhannaayeen arrintaasi, marka laga reebo laba xubnood oo ku jiray guddigii, xildhibaan xanuun ku maqnaa iyo xildhibaan Cali oo isagu markaa shirguddoonka ka mida sidaana kaga maqnaa. Sidaa darteed guud ahaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal arrintan mid baanu ka ahayn. Isweydiintu haddaba waxay tahay, maxaa isbedelay? Maxaa loo waayey xildhibaanadii kale ee ka soo jeeday xisbiyada mucaaridka iyo ururada mucaaridka qaarkood? Maxaa loo waayey oo arrintan maanta aanan noogu magaranaysaa aanan position ka wada joogin ama aanan ka wada aan meel uga soo wada jeedin? Waxaan mar kasta aan aragnaa in kolba waxa ka soo kordha gobolka Awdal si kale loo turjumo. Waxaan aad iyo aad u jeclahay bal in ay isweydiiyaan, ma annagaa maalin kasta daba joogna arrin kasta iyo xaalad kasta oo gobol ka soo timaada ayaa gobolkii u maqan, mise waxaa iminka aad arkaysaanba waxa weeye anu ku kala gedisannahay ayaa markaa u maqan gobolkii oo ayaa ka shaqaynaya? Waa su'aalaad ka jawaabi doontaan runtii. Anigoo jecel in aan soo koobo hadalkayga, waxaan jeclaan lahaa inaan markaa ku soo koobo had iyo jeer in laga dardaar weliyo waxyaalo aanan dhicinna way reeban tahay. Sidaa darteed waxaan gobolkayga oo runtii dad xilkasnimo aan ku ogahay aan kula talinayaa arrimahan kale ee badda ee had iyo jeer ku soo noqnoqda, haba yaraatee inaan maanta halkan aan uga xaqiijinay inaanay jirin cid xog haysa oo arrintaasi markaa waxa ay tidhaahdaay ay tahay wax lagu go'aan qaato. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad uga xumahay in markaasi iyadiyo arrintaasi aanay waxba ka soo gaadhin xildhibaanada qaarkood intay ka hadlaan dadkiina lagu kiciyo qaarkood. Sidaa darteed waxaan ugu soo jeedinayaa bulsho weynteeda gobolka Awdal, waxa weeye Soomaalidu waxaa la dhahaa marka xog la helaabaa tala la helaa. Haddaanan information saxa lahayn lama go'aan qaadan karo, ama go'aankaagu wuxuu noqon doonaa midaad hadhow ka shalayso. Anigoo aad iyo aad u ixtiraamaya guud ahaan qaranka iyo gobolka Awdal bulshada ka soo jeeda, isla mar ahaantaana mar kasta ku garab taagan sidii qaranka iyo gobolkaasiba ku horumari lahaa, waxaan jecelnahay bal horta waxa weeye annagoo og oo had iyo jeer insha Allahu tacaala hadalladaasi iyo dhiilahaasi ka imanaya ama negative waxaan idhaahdo hadallada taban ee ka imanaya ee lagaga dardaar welinaya Etoobiya, marka uu xeer yimaado had iyo jeer ama markuu heshiis yimaado, waxaa laga hadlaa maxaa saamayn tabana ama mid togana uu leeyahay xeerkaas. Sidaa darteed waxaa had iyo jeer lagu dadaalaa bal sida ay ku noqon lahaayeen win win solution, iyadoo had iyo jeer lagu dadaalayo bal sidii riskiga loo yarayn lahaa. Haddii markaasi waxaan qabaa markii informationadaasi inoo yimaadaan, iyadoonan laga sii hor degdegin, golayaashana ay iman doonaan, waxaan jecelnahay wixii qarankana u adeegaya gobolkana aan dhib ku yeelan doonin inaan ka wada shaqayno. Isla mar ahaantaana waxaan bulshadeeda uga digayaa inaanay had iyo jeer u dheg taagin waxyaalo mala awaal ku salaysan. Ugu dambayn waxaan fariintaydaa u dirayaa labadii ii hadhay ahayd golaha wakiilada guud ahaan iyo gaar ahaan xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda. Si guud waxaan leeyahay mudanayaal, mudanayaasha ka soo jeeda gobolka Awdal, Idinkoo aad u mahadsan, innaga oo same page ama meel ka wada joognay arrintan qadiyadan maanta aan ka hadlayno, waxaan jecelnahay inaad maanta u soo noqotaan danta gobolka, taasi oo noqon doonta arrin taariikhi. Marka labaad, xildhibaanada golaha wakiilada guud ahaan waxaan leeyahay aan soo saarno sharci ama maxaa ahayday xeer u adeegaya dhammaan ciddaa tartamaysa, kaas oo insha Allahu tacaala noqon doona mid la mahadiyo. Waxaan ka codsannaa marka ugu dambayntii inaad arrintaasi laga dhigo haldheeri si ay chance ugu wada noqoto dhammaan daneeyayaashaasi ama ururada iyo xisbiyadaasi ka tartamaya. Aadna waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.